Waa reality Soomaalida ay ku badan tahay, u baahan in codka kor loo qaado oo indhaha dadka laga geliyo caruurtu.
Salma, waxaan gaadhay
Qasab ma aha inay waxaas ogaadaan.
Salma, waxaan gaadhay heer qaybta dhinacaan la soo koray inay xitaa inana siiyaan ay igu dhahaan, just waxaan sidan u samaynaynaa inaan dhinaca kale kaa fogeyno, right?
Ka waran.
Anna waxaan idhi saddexda waalid waa soo, saddexda family waa soo dhaweynaya, labadan gacmoodna waa labadeeda waalid, qofkan kalena waaba jirkaygiiba. Ah, maxaa kaa yeersay fur inanta horyaa? Waxaan ku yidhi inanta anigu ma soo doonin, waad siisay, waa kugu ixtiraamay.
Idinka ay siiyey.
Laakiin macnaheedu tahay familiga kale kasoo fogow ma dhacayso, ka samir kara. Bartan ku kala tagnay wala xataa maanan waqti maana wada qaadan, manaas arkin ba xitaa Africa iyo Yurub baan kala. Laakiin waxay ku tusaysaa kas aniga markii hore qofkii doonay maan ahayn mogta. So waxay ku tusaysaa anigu ma lama bedeli karo wax kastoo dhaca.
Maasha Allah.
Never brainwashed, never ever. Inkastoo Kaniba familigayga yahay, laakiin haddana no.
Allah. And Ahmedo, waa kugu raacsanahay. It's so beautiful of you, yani inaad lagu bedeli karin. Haddaa u fiirsid marka ilmaha faamilada noocaas ka dhashay, maaragtay, midna wuxuu noqdaa mid buu doortaa uu la jiraa, midna mid kale la jiraya, midna waa mid u dhexeeya sida adigoo kale oo dhahayo aniga jidkaygaa qaadanaya, idinka idiin taalaa, si yar oo magaalnimo u xalina. Qofka inta badanna qofka jidkiisa qaato waa qofka keliya oo aan ugu dambeyntii lala tashanba, loo arkaba yani qof goonidiisa iyo socodkiisa iyo fikradiisa wata, because impact kuguma samayn karaan anymore. Manipulate laguma samayn karo, laguma jiidi karo oo lagama dhigi karo maanta adiga.
Especially arrintan waxay dadka saameyn ku samaysaa ama dhalinyarada marka waalidkood kala tago, hooyadii tusaale ahaan ay caruur kala yeelato, caruurahaas hooyadu mar kasta waxay door bidaa kan ninka dambe dhalay. Exactly. So haddana yacnihii hooyo waa hooyo, waa qof dumara, hooyo abaalkan u hayo iyo xaqa igu leedahay ma gudi karo, laakiin walaalaheed baa impact ku sameeyey kas Walaalaheed way la degan yihiin, waxa dhanba inay maamulaan bay rabaan.
I know.
For example, aniga waxaan aaminsanahay aniga walaalahay iyo yacnihii mam haddaanu deganaan lahayn gobol gaaraan cid kaleba deganayn, hooyo waa qof dumara, yani waad u naxariisan kartaa, nin baa tahay, si fiican baad wax ugu sheegi kartaa. Laakiin haddii problemku ka imanayo hierarchy ama meel kale ka imanayo, waxa weeyaan influencekeedu adigunbuu ku saameynaya, laakiin macno weyn ma keenayo.
Exactly, macno weyn ma keenayo adiga dadkaana waxaad ogaataa, Axmedow, sidaan ay hadda yihiin weligood way soo ahaan jireen oo waaba ku noolaanayan, wax problem kagama imaanayo, waaba noloshiibaaba waxay ku saabsanta halkaa aadi, halkaa ka baxay, halkaa warka geey, kan soo qabay, yaa guuleystay, yaa guuldareystay, wax buu ku saabsan yahay. Laakiin what they do not know is cunugii meeshii ka dhex dhashay oo u baahan yani cunuga ahaan in loo fiiriyo baa wuxuu noqonayaa hub la isku adeegsanayo. Ma fahmaysaa?
Ma Ubax sii because Ubax always ayadana waxay ka hadlashaa narcissistic parents iyo ilmaha iyo dhibaatooyinka ay wajahaan, aad bayna closely bay maaragtay.
Ha, baby. Ubax qurxey. Waan geli doonaa pagekaaga, Ubax, waa jeclaa waxaas. Thank you. Ubax, walaa inaa waxaas oo dhan ka hadashid, baby.
Yeah, Ubax siiya.
Walahi another thing on Salma ay ogahay.
Kadibna Pastor with Bara siiya, insha Allah.
Hay.
Wallahi aniga very lucky baan ahay, yacnihii yani wax balwad ama yacnihii wado xun ama waxbarashadii seego maan helin, laakiin dhalinyaro badan oo UK joogta oo kuwa drugska iibiya markaad aragto saamayntu waxay ka imanaysaa carruurta waxaa loo dhalay just inay benefit ku qaataan waalidkood.
Masha Allah.
Carruurtii systemkay kusoo korayaan ama familiga waa laga qaadanayaa ama ilmihii marka uu gaadho like high school markuu gaadho income buu raadinayaa, lacagtiisii guryaha laga dhisanaya, hagbad baa lagu gelayaa. Hadda waa benefitkiisii ilmahaas. Kabacdii wuxuu qaadanayaa drugs mandoria si uu cadhadan ama pressurekan release iskaga sameeyo. Haddana wuxuu aadayaa, wuxuu raacayaa kooxo raacaya oo uu isleeyahay lacag baad ka helaysaa, isna waa lagu shaqaysanayaa. Aakhirka prison buu aadaya, wuxuu yeelanaya criminal record. Hadda wiil Soomaaliya xaafadan deganahay, wiil Soomaaliya oo London ku dhashay,
السلام عليكم.
Alaikum salaam waraxmatullah.
foster buu kusoo koray.
Hay.
Waa inaan imika wuxuu jiraa 25. Foster markaa prison buu galay, London buu kasoo guuray. Gobol yar baan deganahay, marka gobolka yar baa loo soo masaafuriyey. Marka jeelka laga soo saaray, si aanu deegaankii ugu noqonin, booliisku wuu soo masaafuriyey.
Waa wiil yaroo Soomaaliya, wuxuu cabayaa qamriga, wuxuu cabayaa xashishada, wuxuu cabayaa waxyaabahan heroin, wuxuu cabayaa gas. Hadda sambabada nabar baa kaga yaala. Mar kasta wuu neef kudinayaa because markaad bahashan gaasta markaad cabto, laughing gas bay dhahaan, sambabkaaga waxay ka dhigaysaa sida like shaandhada camal oo kale. Markaas markaad in badan cabto, qalli nabarada yaryari way weynaanayaan, dilaac buu noqonayaa. Hadda sambabkiisa haddaad ma ordi karo, haddaad yacnihii upstairs oo kale aadaan
Naqasa ku dhegay, haa.
Because waxa weeyaan sambabkii baan qalan moogta. Markaas aniga waan u kuurgalay, anigoo aan dadka ceebtiisa asturaya, waan waraystay. Librarygo kale aan isugu imanayna, jaamacad baan sameynayay markaas, librarygaan isugu imanaynay, waan kaxayn jiray, waan isku dayay in badan inaan bedelo.
Waalidkiibaa caasi ku noqday ilmihiisii. Ma rabno inaan maqalno, waxaan rabnaa dhagaha inaan ka xiranno, inaan furgashanno. Waalid ilaa heer waxaanu gaarnay waalid reerkii ayagoo reer ah gabadhiisii ama wiilkiisii isku daya inaa ilaa heer ay ka soo furaan gabadhaas ama ilaa wiilkaas ay ka soo furaan aanan nasanaynin. Daadi Soomaali waalid saasaa la hayaa. Waalid waxaa la hayaa odhanaya, "I don't care adiga waxaa ku nooshahay, ilmahaagii ha qatanaado, aniga isii lacagta, jeegaaga ken." Daad waalid caasi waay haddaa dhahdid, waa lagula dagaalamayaa. Waalid waxaanu leenahay aanan rabin inuu ilmuhu go'aan naftiisa u gaaraba, weligii raba inay ayaga maamulaan. So marka walaalayaalow, realitygeena waxay tahay waalidka saas wuu naga buuxaa. Sida keliya oon ku sixi karnana waxa weeyaan inaan ka hadalno inay arrintani jirto, inay ku dhex nool yihiin ilmo badan, dad waaweyn oo waalidka gooni ka degay, inay ilaa ay hadda noloshaas la dhiilgareeyaan waalidkood ayagoon rabin inay ku noqdaan qof oo ku caasiya. Qofna ma oranayo waalidka hadduu si kasta asaga caasi kugu noqdo, adi caasi ku noqo laguma dhahayo. Laakiin haddaad awoodi karto inaad meel degto, waalidkina uu yahay waalid oo toxic ah, then meel baad tegaysaa, caafimaadka maskaxdaada adiga badbaadi, kabacdi waalidkaa waxaa u tiri kartid halkaa ka tag.
Oo dhibaato kugu hayo.
Taa haddaad tidhaahid, Soomaalida qayb kamida way kula dagaalaya, waxay kuleeyihin waalidkii carruurtii baad isku diraysaa. No balaa, iskuma diraysid. Realitygeenaan ka hadlaynaa. We need to make sure in ilmaheenu
Ama waxay bal ku anaa laygu qabsaday, ku soco ereyga, anaa qolol xataa in layga soo furto la dhahay gabadhan waalidkii bay u xadgudubta. Wallahi alcadiim, anoo ka hadlaya waalidiinta narcissistiska.
Coach Ubax, Coach Ubax, waxaa dhacay tusaale ahaan, one example baan ku siinaya.
Ku soco.
Ku soco.
Waxaa dhacay, yacni waxa weeyaan, waan kuu sheegay mushkiladan halkay ka timi. So waxaa dhacay heer yacnihii familiga yacnihii aan markaa la sugan hay yidhaahdaan waan xanuunsanaynaa, waxaa dhibaatada noo gaarsiiyey waa sixir. So dhinaca kale ka timi. Waxaa dhacay xataa qayb ka mida familigan markaan la noolahay markay Africa ka keenayaan qof, in qofkii siduu sharcigaas yacnihii uu u qaato, in familigii kale uu la kulmo, shir la qabsado, conference la qabsado, uu dhaho arrintan baad samayseen. Xataa waxaa la gaadhay heer familigii kale ay yidhaahdaan just waxaa lagu geynayaa waddankaas inaad nacasnimo noola timaado maaha. Waa fahmaysaa? Haddana qofkii markuu yimaado xaafadiibuu kuugu imanayaa, wuxuu koranayaa oh waxaan samee because ciddan baa waxaan sidaa ku samaysay. Ma fahmaysaa? Waa very wallahi yacnihii qofkaas way adkayd sometimes si aan ama yacnihii imtixaamadeeda ama cashiradeeda u diyaariyo. Maxaan gaadhay heer markaan college aaday inaan xaafadii ka guuro, inaan gobol kala tago, si anigu just kaliya environment aan yacnihii functionkayga iyo maskaxdayda caada u shaqayso, inaan gobol kala tago. Still maanta wallahi haddana aan hadlayno waxaan ahay waan guurayaa, waxaan u guurayaa gobol kale. Maxaa igu kalifayaa? Weli Impactigii baa saaran, ma fahmaysaa?
Hey. Sax.
Laakiin anigu markasta maxaan idhahdaa, anigu nafteydan ka mas'uulahay. Wixii anigu aan sameeyo iyo ficilkayga waa wax aniga maskaxdeyda ka imanaya, laakiin waxa kaloo dhan tomorrow waa different, because aniga waan ogahay how much ama inta saamaynta intay leeg tahay. Anigu haddaan imika meel aado ama aan ka goosto ama aan sidaan u noolahay, anigaa ka mas'uula, waayo aniga maanta adult baan ahay, maahi children, mahi child mahi oo la oranayo oo yacnihii ilmihii shaqo ma aadi karo, ma societygii lama qabsan karo, ama uu yani wax weeyaan because it's social skills ma laha qofkaasi.
Sax.
Anigoo og haddana still waa familygayga, waayo kama hadhow tolo kama maarmayo oo yacnihii ma kala go'i karno. Laakiin saamayntii oo dhan baa caynkan bay noqotay. Haddii la odhanayo qofkan luqadda ma yaqaano, waa inaad shaqo geysaa, why? Because waalidkaaga kale waxan buu nagu sameeyey. Waa very damaging wallahi.
No, Axmedow.
Qofkii qolkiisii hurdaa oo nasanaya ama waxbarasho ka imaaday oo laleeyahay yacni lagu show off lagu samaynayo, laleeyahay waxan baasana lagu sameeyey. Aniga ma responsible baan u ahay? No. Qofka kale u tag, weydii, kala hadal.
Ha.
Yani cafis weydiiso xitaa haddii aad ka shakido, laakiin anigu ma ihi qofkii dee, aniga waxaan ahay son.
Exactly, wiil la dhalaa tahay, wiil la dhalaa tahay adiga.
Axmedow, waxaan kugu dari lahaa, walaalayaal, waxaa tusaale ku tusaysa haddaad daawateen filin dhowaan la sameeyey oo hooyo inankeeda la siinayo darogo laga dilayo. Filin saas ma daawatay maan malaynaya. Subxaan Allah, yani waxaa ku tusayaa qisada, yani waxaa looga jeedo in halka carruurta looga soo marayo iyo carruurta halka dhibaatada kasii qaadayso. Waayo aabihii hooyada filinka inay dadka daawadeen baan jecelahay. Hooyadii aaba Soomaaliya baa matelaya inankii aakhirkii marka qoladaa raacay, xitaa inay hooyadiis tidhi ka daba tag oo baryo lacag sii oo inankeyga ii daayo, deyn waayeen. Dan waa la garanaya dee qof sirtaa galay amba inuu la dilo iyo inaad ku wadid waxba ugama dhexeeyaan. Laakiin waxay ku tustay laba wax filinkaas ma kusoo ragaabin lahaa: carruurta halka looga soo marayo iyo marka dhibaatadu aabbiyo hooyo guriga ay isku yara qabsadaan oo carruurtu arkaan inay gurigii iyo familigii iyo wax walba inay ka diiqayaan. Gaar ahaan tusaalaan kugu khatimi lahaa, markuu 14 gaadho, 15, 16, waa waqtigu aabbaha u baahan yahay aktar min hooyada. Waayo dee hooyadu hadday xitaa raacdo saaxiibadii meel tago istaa ka daba soco, wuu ka diiqaya. Ku yar yaraimka waa mufatixiin, dumar baa ku daba socda, waa la ku ilaaliyaa. Anigu maxaan samayn jiray? Kubadda aan soo ciyaaran ku wadan jiray. Ka waran haddaad ila soo ciyaartid? Way waaweyn yihiin, ma mushkila, kaale gool wada istaag, halkan istaag. Muulka hadduu sidaa tag, waxaan ku idhahdaa anaa ku casimay filinka, inta lacag siyaan ku idhahdaa adigu nacasimo shuraag filan soo daawano bes aan gartan yuu la soconaya iyo jadwalkoodu waa maxay. Marka waxay imanaysaa inuu kuu sheego wax walba. Madrasada markuu ka imaado iska waraysataa: maanta maxaa soo kordhay, maxaad samaysay, war cusub iga qosli. Waxay keenaysaa action inaad adiga u noqotid aabba iyo saaxiib. Markuu imaado inuu adiga kuu soo ordo intaan xitaa hooyadii u tegin: maanta waxaanaa dhacay, labadana isfeedhay, kana madrasada waxaa la sameeyey, kubaddaasa saacadaa la ciyaaray, film baa soo dego inaan raacaan rabaa. Khalaas, noloshiibuu ku siiyey, mutma'in baad noqonaysaa, bitaaqadaad u dhiibaysaa, hoo waxaad rabtid kasoo iibsaa, yaani cid meel jaanis uga soo gelin. Laakiin mushkiladii waalidkii carruurtii bidaati nimada waqtigaa da'daan inii sheegay min 13-ka, 14-ka ilaa 16-ka, toddoba waa waqtiga u baahay baan u arka anigu 100 min 100 aabbaha qabal hooyada. Dabcan hooyada lagama maarmi karo, laakiin anugu ka muraaqabad ahaan baan ka hadlayaa dabad. Hooyadiina uu ka diiqaya. Waxaa laga yaabaa siniin iyadoo wadii weligii kama diiqin hooyadii. Maanta 15 gaadhi inuu ku yidhaahdo laala meesha rag baa jooga, qof amba labaa ku jira dadka carruurta caqal intooda kale ka weyn. Waxay ku bilaabeen inay tanamar ku bilaabaan: waa laku daba socdaaye, waa laku ilaaliyaaye, nama raaci kartid, hooyadaaba meel walba ku daba. Inankii yaraa diiq baa la siinaya: maxaad iga daba socotaa? Marka fi umuur katiira, Axmed taanu ma fiirsan dadku.
Subxaan Allah.
Waan arkay anu dad badan baan arkay. Waxaan arkay markaan raaco xitaa mar boodin jiray laa yaa akhi, waxay odanayaan abii baa daba socda. Waxaan ku yidhi ka waran haddaad iska tagtid muulka, saaxiibadaa raac, bitaaqada qaado. Bitaaqada waxaan uga jeedaa kaadhkan yani ku iibsanay wax walba. Aniguna suuqayganan gelaya, saaxiibaday bay raacay, adna halkaa raac, hadhow albaabkaas ku nimaado. Cidna ma raacay, hoostun baan ka yaraa halkuu galay, wuxuu sameynaya min meel fog fog.
Maasha Allah.
Ma diiqayo marka isagaaba ku godanay marmar khalaas adigaan israacno.
Ka waran, maasha Allah.
Saameynta hadda Abu Maxamed
Ubax walaaliga coach waxay hadalkaagan ku qaataa.
aniga horta Mushkiladda waxay tahay aniga horta ma ihi first son, no, first son ma ihi oo ninka reerka ugu weyn ma ihi, because familiga impact waxaa ku samayn karaa horta wiilka ugu weyn.
Dhib male.
Marka aniga wiilkayga weyn waa brainwashed, yacnihii dhinaca kale haddaad kala hadasho wuu xanaaqayaa. Iskaba dhaaf, waxaan ku dhahay aniga maalintaa ka quustay waxay ahayd maalintan ku yidhi ilow labada waalidba ama labada dhinacba adigu responsibility bay kugu leeyihiin, adna responsibility baad ku leedahay oo xaq baad isku leedihiin.
Naftaada nolol.
Anigii adiga forget about labada dhinacba, anigu walaalnimaan isku nahay. So marka aniga waxaan ahay walaalkaa kaa yar, wax kastoo yacnihii pastiga dhacay aniga dembigeeda qaadanaya. Anigii adiga relationship walaalnimo ma yeelan karnaa? Okay buu dhahay. Wuxuu ku dhahay awal telefoonkaaga waa unblock baan ku sameynayaa, berri waynu kulmaynaa. Maxaa dhacay? Habeenkii waa loo sheekeeyey. Subaxdii wuxuu ku yidhi war fuck off man, right? Aniga family baan lahaa, familigaygii wuxuu soo raacay familigii kale. Warqadda yacnihii letterka waxaa lagaga qaadanaya dariiqa. Waxaan ku yidhi gabartan idinka i siiyey, anigu ma idinka soo doonan.
Haddaad runta ii sheegtaan, igu tirahdeen waxaad idinku siinayna waxay ahayd inaan familiga kale kaa pull off garayno ama kaa fogeyno, macno male. Anigu marnaba yani waxa weeyaan wax feelina ama yacnihii muruga uma noqonayo. Laakiin su-aashan weydiin waxa weeyaan, familigayga kale intaad la hadashaan, aabbahay, adeeraday, awowayaashay la hadla, waxaad tirahdaan inankii ma fahmayne ama inantii yacnihii family ka dhigtoo dhaqda ama warqadeedina siiya, laakiin waxaan xaq u lahayn inaad dariiqa igu timaado warqad igu weydiiso. And guess what? Walaalkay wuu la socday. Isagana waxaan ku dhahay, yacnihii adigu ma abtibaad ii tahay? Maxaa meesha ku keenay? How baad adiga oppositionka usoo raacaysaa? Markaas yacni wax badan bay ku baraysaa. Adigoo akhrigii warqadii waan siiyey, laakiin de wax weyn aniga maahayn. Waxay ahayd un already marka kambanigu, shirkadi markay xayeysiinayso adeegeeda, sidaas oo kale un bay ahayd, right? Waayo waxan waxay ahayd advertisement si adiga lagugu soo xirogeliyo. Anigana wax saameyn iguma samaynayso. Maanta haddaan rabo inaan family samaysto, aniga iyo qofka isfahamkayga ku xidhan tahay. Qof kasta oo yacnihii ama yacnihii imaam lehoo noo dhow unoo dhamayn karaa arrinteeda. Wax aniga saameyn iguma samayn karto. Dadka qaar waxay yidhahdaan haddii san kugu dhacdo oo family ma helaysid nolosha. May, may, may. Weligaa haddaad qof markuu adult noqdo, adiga iyo familigaad samaysanaysa waxay ku xidhan tahay labada qof saad gabartaa ula dhaqanto, saad isku fahamtaan. Cid kastabaa kuma helin kartaa. Dhinaca kale ayay samayn karaa, gobolka waddan kalean tegi karaa, gobol kalean tegi karaa. It's none of my business. Waxyaabaha storygan caynkana impact iguma samaynaysa nolosha weligay, waayo aniga wixii aan sameeya markasta ayaa impact igu samaynaysa.